Dhibaatadii loogu geystay Cigaal International Airport iyo waxaynu kale qaybta dambe kaga hadli doonaa safarka Cabdiraxmaan Ciro ee ku amabaxaya dalka Etoobiya. Maxay tahay ulajeedka uu ka leeyahana? Waa maxay in aan bulshada taana usoo bandhigno? Haddaba ugu horreyn, inanta Goosha ee airportka Hargeysa ka soo degtay ee weliba si cadaawad leh lala dhaqmay, bal horta inanta Goosha iyo waxay ka cabanayso, bal horta waa taaye ila dhegaysta.
Ituurtuurayay ee marba gidaar igu dhufanayay, wallahi baanan kaga hadhay oo bilaahi baan sawirradaya dirsanay, wallahi baanan kaga hadhay oo moobilkayga dhulka la dhacay oo alaabtayda daadaadinay kagama hadhaya. Dee dan baa tegay gurigiisa lale ay samaysteen oo uu Cabdiraxmaan Ciro samaystay, ciidankii la arqadeeyey, ilaaladii Muuse Biixi. Aniga waxaa laga geystay waxaa kamid ah gacantaas oo ima jabna laakiin cadgo ah. Dowladdii reer Somaliland aynu wada lahayn, aynu wada dooranay, dee ay wada sugayseen, waxay noqotay dowlad reer leeyahay.
Haddaba horena waynu uga hadalnay, iminkana waynu ku celinaynaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan waa annagaa hore u sheegno, aargoosi wax la yidhaahday ku socotaa. Dee bal u fiirsada, aargoosi wax la yidhaahdo ayay ku socotaa xukuumadda Cabdiraxmaan. Inantan Goosha xaq bay u leedahay inay dalka ka dhoofto, xaqna way u leedahay in ay dalka ku soo laabato, laakiinse sida lala dhaqmay waxaynu ognahay weliba rag cadaawad u qaba in moobayladeeda ay kala baxaan sawiraanteedii private-ka ahaa. Waxaynu leenahay waa mid xaaraan qadcana. Haddaba xukuumaddu ma hablihii bay dib ugu soo laabatay? Waxaynu arki jirnay hablaha in la dhowro, la sharfo, hablaha ma garanaysaa, loo qoslo, xataa wax alla waxay doonaan ha sameeyaan, waayo dhaqanka soo jireenka aynu leenahay in hablaha tallaabo laga qaado kuma jirto. Laakiinse nimankan iminka xukuumadda fadhiistay inay yihiin dad ciil qaba ee caro qaba ee aargoosi ay u socdaan way iska caddahay, laakiinse ayaga unbay dhibaysaa. Haddaba waxaynu leenahay inantaa gafkii laga galay, xadgudubkii lagu sameeyey, waa in xukuumadda Somaliland taasu ay ka bixisaa jawaab deg deg ah. Haddayna ka bixinna, waxaynu aragnaa inay dad gaara ee xukuumaddan ay beegsanayso. Sidaad la socotaan, wixii Madaxweyne Muuse lagu sameeyey waad ogeedeen, asagoo ka maqan aqalkiisii. Maantana inantan waxa lagu sameeyey weli ka arkaya ee weliba cabanaysa. Marka xukuumaddan waxaynu u aragnaaba xukuumad dad gaar ah ama ma garanaysaa koox gaar ah duulaan in ay ku tahay ee iska ilowday wax kasta dalkan iyo dadka dan u ahaa. Marka waxaynu leenahay, Cabdiraxmaanow, ciidankaas sidaa uu gabadha u farafareeyey ee weliba haddee gacantala dhaawaca ka gaarsiiyey, sida ugu dhaqsiyaha badan xukuumadda waa inay ka jawaabta. Haddii ka jawaabi weydana, waxaynu leenahay inanta dhibta loo geysto waa in jawaab deg dega laga bixiyaa. Xukuumad soo martay Somaliland ay tan la mid ah weligeennana ma arag mana maqal. War heedhe, marxuumkii ka soo bilow, ma garanaysaa, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaa Muuse iminka u dambeeyey, lama arag xukuumad hablaha un eryata. Taasi waxaynu u aragnaa inay tahay gaf loo geystay inantaa, hablaha kalena way ku soo xigaan. Sidaa darteed dhaqan uma lihni inuun habluhu daba dhiganno, laakiin xukuumaddan unbaa bilowday taa. Marka halkaasaan kaga tago ee jawaabtan aynu ka sugayno xukuumadda. Hadday ka jawaabi weydo, ayada ayaa raalli kagaa xukuumadda. Qaar kaloo badan oo ganacsato ah ayaa haray ee weliba ayada ku heeb ah in sidaa loo bahdilo way imaanaysaa haddaan laga jawaabin iminka. Taa marka halkaas kaga tago, waxaan rabaa inaan shacabka Somaliland aan la wadaago. Waad ogeedeen 2024-kii 1-dii bishii koowaad Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble inuu heshiis la soo galay dowladda jaarkaynu nahay, marna walaalaha eenu nahay, ee dalka Etoobiya. Waad ogeedeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii inay sal dhul dhigaan inay diideen. Haddaba halkan waxaynu u fadhina annagu wax alla wixii caraqalad ku ah Jamhuuriyadda Somaliland in aynu ka hortagno, bulshadana aynu la wadaagno. Waxaad la socotaan in uu heshiis dhexmaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ee labada dowladood Soomaaliya iyo Etoobiya ayagoo kala matalaya. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro.
Heshiiskii uu soo galay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, daaqadda ka saaray Cabdiraxmaan Ciro. Sababtoo Etoobiya u tagayana wax kale ma ahee, waxa weeye in heshiiskii Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee u wada galeen inuu asagana halkaa kasii ama baqaado. Sidaa darteed waxaynu leenahay Cabdiraxmaan wuxuu tagayaa Etoobiya wiigan soo socda ee Britola Isniinta ka bilaabanaysa ama wiiga xiga. Laakiin waxaad ogaataan, hadday noqoto Etoobiya ayaynu ku soo dhowaynaynaa xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, ma aha heshiiskii hore uu la soo galay Madaxweyne Muuse ee wuxuu fulinayaa heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin halkan waxaa la yidhaahdaa Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro shaksi buu ka yahay, wallaahi waa madaxweyne, laakiin wax alla wuxuu ka yahay oo Ilaahay abuurtana ma jirto. Shacabka Somaliland madaxweynahoodii hore heshiiskiisii haddii la diiday, heshiis Soomaaliya ah kuma imaan karaan ciidamada dalka Etoobiya xeebaha Somaliland, laakiin waxay ku imaan karaan heshiis oo fashil ah, beesha caalamkana ay og tahay oo Etoobiya iyo Somaliland ay wada galaan. Horena waan u sheegna anagu Cabdiraxmaan Ciro iyo kaadiriintiisa inay ku xiran yihiin Soomaaliya. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, haddaad isleedihiin Ciro waa diblomaasi, haddaad isleedihiin Ciro waa siyaasi, haddaad isleedihiin Ciro waa aqoon-yahan, xaashaa lilah, wax alla wax ka jira oo Ilaahay abuurta ma jirto. Anigu taasaa nin ballan qaadaya, waadna arki doontaan. Waana ninka Somaliland raba inuu jar ka tuuro. Maantadan waxaan arkayay asagoo leh, ma garanaysaa, waddooyin baan dhisayaa, mashaariicdii baynu bilaabaynaa. Macnaha maad garanaysaan? Macnuhu maad garanaysaan? Wax kale ma aha, waddooyinkan sida Beledgubadle ama gobolka Howd iyo Hargeysa isku xirmaysa iyo waxaasuu ka sheekeynaya. Waxaa la rabaa dadka inuu marahabaabiyo. In waddo la dhiso way wanaagsan tahay, in horumar la sameeyo way wanaagsan tahay, laakiinse waxaad ogaataan dhagaxana wuu dhigi, halkaasna wuu kaga tegi. Waxaa la rabaa shacabka in lagu marahabaabiyo waddooyinkan iyo horumarka iyo mashaariicda laga sheekeynayo. Wax alle wax ka jira oo jira oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Waadna ogaa doontaan. Anigu caadiyan wixii xukuumadda ay qabatana waynu sheegaynaa, qaladaadka ay gashana waynu sheegaynaa. Bal u fiirsada haddaba. Laakiinse marahabaabinta la rabo bulshada in loo geysto inaynu ka hortagna weeyaan. Waxaad ogaa doontaan heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya ay soo galeen, Cabdiraxmaan Cirana wiiga ka soo socda u dhoofi doona Addis Ababa, oo la oran doono warqadii Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saxiixay waa tahay, ee Badda Cas baynu galaangal ku yeelanaynaa, ee adiguna mashaariic kale heshiisa nala gal. Dadka in lagu marhabaabiyo, asagana yidhaahdo Etoobiya waa soo wada hadallo, mashaariic baynu wada samaysanaynaayo, mashaariic bay fulinaysaayo, galaangalna xeebaha bay u yeelanaysaa. No, taas wax jira ma aha. Heshiiskii Muuse Biixi maadaama daaqadda uu ka tuuray ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro ee heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ka hirgeliyo Somaliland, war annaga Somaliland baana la yidhahda, Soomaaliyana lama yidhaahdo. Haddii halkaas heshiisyada ee dhacaya siduu Madaxweyne Muuse oo heshiiska uu u galay si la eg baynu rabnaa in Cabdiraxmaan Ciro uu la galo Etoobiya, itus oo itaabsi inay noqoto. Laakiin nacnac iyo dhuqdhuq iyo baqbaq iyo da ummadda la mara habaabiyo iyo dadka qaar oo hadda meelaha inay soo istaagaan yidhahdo Cabdiraxmaan waa nin, ma garanaysaa, siyaasi, waxaas ma jiraan. Annaga waynu ognahay dhammaan. Waxaan leeyahay taa marka halkaas kaga tago, shacabka reer Kulmiye waxaan kusoo gabagabaynaya. Shacabka reer Kulmiye, waad og tihiin qarankan xaq baad ku leedihiin. Qarankan waxaad ugu taagan tihiin haddaad tihiin reer Kulmiye difaaciisa iyo wadajirkiisa. Madaxweynaheennii hore ku suntanaa difaaca Somaliland, ahaana nin reer Somaliland aad ay u jecel yihiin, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, ee 11-ka bisha ku soo imaanaya, ma garanaysaa, ay kusoo guryo noqonaya Somaliland. Reer Kulmiyo, meel kasta ee aad joogtaan, habeen dambe waa inaad u soo hooyataan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, si aan la arag ee aan la maqalla aad u soo dhoweysaan madaxweynaha ee hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid.